Rabbi subxaana wa tacala markuu ka soo sheekeeyey nebiye, markuu ka soo sheekeeyey wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila, wadkur fi lkitaabi Idriisa warafacnaahu makaanan caliyan, markaa wuxuu dhahay: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalna maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iila wa miman hadayna wajtabayna. Yacni kuwo badan oon hanuuninay oo aan doorannay oo nebiyo badan ah. Markuu ka soo sheekeeyey nebiyadaas ba wuxuu dhahay haddana: idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiyan. Waxay ahaayeen markii lagu kor akhriyo aayadaha Raxmaanka kuwa isla markiiba sujuudo, kadibna ooya. Markaas, ya Allah, sifaadkaa bay lahaayeen nebiyada, ma garanaysaa? Sifaadkii nebiyada mar kastaba way sujuudi jireen, kadibna way ooy jireen. Markaas Rabbi subxaana watacaala bay isku dhuliigi jireen, ma garanaysaa? Kadib maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday jiil baa kacay, ma garanaysaa, oo soo koray. Fakhalafa min bacdihim khalfun. Jiilkaasi maxay sameeyeen? Adaacu salaa. Lama dhigin ka waran maal lama sheegin. Haddii maal la sheegi lahay, haddii dagaal la sheegi lahay, haddii la sheegi lahay boqortooyo la sheegi lahay, haddii la sheegi lahay dhul kaleetood la sheegi lahay, yacni dahab iyo luul lama sheegin, ma garanaysaa? Maxaa la sheegay? Adaacu salaad. Nebiyadaas kadib waxaa dhashay marka jiil. Jiilkii waxa ugu horreeyey sameeyeen oo khalada waxaa weeye salaaddii bay dayaceen. Almuhim, salaadda markii ay dayaceen, camalka ay u istaageen muxuu noqday marka? Watabacuu shahawaat buu Rabbi dhahay. Shahwadoodii bay markaas u hoggaansameen oo keliya, iska daba kaceen. Yacni naftaada sida ay jeceshahay haddaad u nooshahay, Rabbi subxaana watacaala siduu jecel yahay aadan u nooleen, micnaha shahwadaadii baa markaa daba kacday. Haddaad jeceshahay jiifka, salaad fajar oo kaa tagtay, salaad cisho kaa tagtay. Haddii aad jeceshahay inaad iska boobooto, salaad maqribi, duhri, casri ay kaa tagaan. Haddii aad jeceshahay bis sida aad rabto inaad u noolaato, salaadihiina aad dayacday, markaa shahwadaadiiba markaa caabuday oo daba kacday. Watabacuu shahwaat fasawfa yalqawna ghayan. Almuhim, waxaa laga yaabaa qisadaan soo akhrinay markii aad xooga aad akhrinaysid sidoo kaleetood inaad isdhaafsiisid, ma garanaysa, oo aad dhahdo waxaa laga sheekeynaya nebiyadii reer Bani Israa'iil baa laga sheekeynaya, ma garanaysa. War maya, aayadda aday kaa hadloosa. Waa inaan isku bandhignaa. Ummatu Muxamed ayuu Rabbi subxaana watacaala la hadlooyaa, wuxuu dhahoyaa: ha noqonina sida kuwaasoo kaleeto. Marka koowaad, Nebiyullaahi Muxamedna saxaabadii ka agdhadhawaayna sifaadkoodii markuu ka hadlaya, Rabbi muxuu dhahay? Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan. Ya Allah, waxay ahaayeen kuwo markaad aragtaba rukuucsan oo haddana sujuudsan bay ahaayeen. Markii haya cala jihaad la dhahana, waxay ahaayeen kuwa ku ad adag bay ahaayeen gaalada, garanaysa. Dhexdoodana kuwa isku naxariistay bay ahaayeen, ma garanaysa. Mid kasta midka kale ayuu naxariisan jiray dhexdooda. Sifaadkaas baa nagala doonayaa, ma garanaysaa. Rabbi subxaana watacaala hayna siiyey sifaadkaasi. Almuhiim, salaada fa wallahi ruuxa mu'minka ah waa noloshiisa wey. Weligaa ha dayicin salaad. Wax kastoo ku qabsada, ma garanaysaa, salaada ayaa muftaax u ah biidni illaah. Nolosha iyada ayaa kuu furfuraysa. Rabbi subxaana watacaala salaadaaba wuxuu ka dhigay adduunyadaada wanaaggeeda iyo aakhiro guushi. Salaada buu ka dhigay. Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna ulaa'ika hum alwaarisuun, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduuna ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Janna Rabbi subxaana watacaala buu kugu ikraamaya min ajli salaada inaad xifdiso keliya. Rabbi subxaana watacaala haynagu daro kuwaas ahlu salaadka ah.